Sidaad kula socoteen wararka iyaga toddobaadkii hore, laba weerar oo lagu qaaday laba iskuul oo ku yaalla waddankaasi Turkiga ayaa sababay dhimasho dhaawac, waxaana ka dambeeyey arday dhalinyaro ah, kuwaasi oo isticmaalayay hubka aabbahood ama qoyskooda xubno ka mid ah. Arrintan waxaa hadal kulul ka soo saaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay soo bandhigi doonto tillaabooyin ballaaran oo ay ku jiraan xayiraado lagu soo rogo lahaanshaha hubka, kadib laba weerar oo ka dhacay 2 toddobaad laba iskuul oo ku yaal dalka Turkiga, kuwaasi oo gilgilay waddankaasi. Sideed arday oo da'doodu ay u dhaxayso 10 jir ilaa iyo 11 sano jir iyo hal macalin ayaa la dilay Arbacadii, markii arday 14 jir ah uu rasaas ku furay dugsi ku yaal gobolka koonfureed ee waddankaasi Turkiga ee lagu magacaabo Kahramanmaraş. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weeraryahanka goobtii uu ku dhintay, waxaana u watay hub uu lahaa aabbihii oo ahaa sarkaal booliis oo hore. Sarkaalkaas ayaa la sheegay ilaa iyo xilligaas inuu ku jira xabsi. Weerar kale oo gooni ah ayaa Talaadadii ka dhacay gobolka koonfurta bari ee Sanli Urfa, waxaana geystay arday hore oo rasaas ku furay dugsi sare oo uu dhigan jiray ka hor intii uusan isdilin markii booliiska ay iswajaheen. "Waxaan hirgelin doonaa sharciyo dheeraad ah oo ku saabsan xadidaadda lahaanshaha hubka," ayuu Erdogan yidhi kadib shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Turkiga. Wuxuu intaasi ku daray in la kordhin doono ciqaabaha lagu soo rogo dad kale hubka ee ku guuldarraysta inay si habboon u sugaan amniga hubkooda, gaar ahaan marka carruurtu ay helaan. Weerarada caynkani ah ee dadka badan lagu laayo waa dhif iyo naadir Turkiga, waxaana dhacdooyinkan ay kiciyeen walaac dadweyne. Erdogan arrimahani ka hadlayay wuxuu yidhi: "Markaan eegno weerar la mid ah kuwan oo ka dhaca dunida, gaar ahaan kuwa ka dhaca Maraykanka, waxaan aragnaa in mid ka mid ah ujeedooyinka dambiilayaasha ay tahay in ay argagaxa geliyaan bulshada. Amniga dugsiyada ayaa wuxuu noqon doonaa mid mudnaanta ugu sarreysa ee dowladda la siiya," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in mas-uuliyiintu ay ballaarin doonaan kormeerka internetka oo ay ku jiraan adeegsiga sirdoonka macmalka ah. Hay-adaha ay qusayso ayaa waxay wax ka qaban doonaan wax uu ku tilmaamay rabshadahan iyo hoosudhaca anshaxeed ee ka muuqda shaashadaha telefishinada, isagoo ku baaqay in la kordhiyo wax soo saar dhiirigelinaya qiyamka qoyska halkii la dhiirigelin lahaa dhibaatooyin ilmuhu ay ka arkaan telefishinada, kadibna ay isku dayaan in falalkaasi oo kale ay sameeyaan. Dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo culus oo faraha looga gubto ay ka socdaan gobolka la yidhaahdo Niilka Buluugga ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ciidanka Suudaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay shaaca ka qaadeen in ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Maqja ee ku taal koonfurta gobolka Niilka Buluuga ah, kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee SPM qaybta waqooyi. Ilo military ayaa warbaahinta u sheegay in dagaallo kulul ay ka qarxeen aaggaasi aroornimadii shalay ee Isniinta, kuwaasi oo laysku habaysaday oo xalay la soo gaaray, isla markaasna ciidanka dowladda ay u suurta gashay in ay qabsadaan magaalada Maqja. Ilowareedka ayaa sharaxay in weerar ballaaran oo dhanka dhulka ciidamadu ay ku qaadeen aagga magaaladaasi, waxaana la sheegay in khasaare culus la gaarsiiyey ciidamada RSF iyo kuwa la jira, iyadoo la sheegayo in laga dilay ciidamo fara badan, halka qalab military oo fara badanna laga gubay, kuwo kalena laga qabsaday, taasi oo suurto gelisay in ciidamada qalabka sida ay dib ula wareegaan magaaladan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dagaallo culus ay ka socdaan dhowr deegaan oo kala duwan oo ku yaal gobolka Niilka Buluuga ee xadka Itoobiya. Dagaalada ka socda gobolkan ayaa xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo ay jiraan ballanqaadyo joogta ah oo ka imaanaya hoggaanka ciidanka iyo xoogaga taageeraya si dib loogu qabsado magaalada Al Kurmaka, dibna loo soo celiyo dadkii halkaasi ka qaxay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka gaashaanka Suudaan.
Abucaqleh Kaykal ayaa ku dhawaaqay dhaqdhaqaaq ay samaynayaan ciidamada dowladda iyo xoogaga xulafada lah si ay ula wareegaan deegaanada ay maamulaan waxa ugu yeeray xoogaga fallaagada, taasi oo la sheegayo in ay horumar weyn gaarsiin karto ciidamada dowladda oo doonaya in ay gaarsiiyaan weeraradooda ilaa iyo xadka deegaanka Yabuus ee Etoobiya, oo ah saldhig taariikhi ah oo ay leeyihiin xoogaga SPLM-N, taasi oo muujinaysa in la ballaariyo duulaanka dhanka bari. Dagaalka Suudaan oo qarxay bartamihii bishii Abriil sanadkii 2023 wuxuu u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, waxaana uu sababay dhimashada tobannaan kun oo qof iyo barakaca 14 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha iyo dibadda dalkaasi. Waa hagaag, wixii wara ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Dhanka marka waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil. Israa'iil wadnaha farta ay ku haysaa, wadnaha dhagleh dhag dhag buu leeyahay. Sababta maxay tahay? Waxay ka cabsi qabtaa Iiraan iyo Maraykanku inay heshiiyaan, laga heshiiye arrinta Hormuus iyo uraniumka. Laakiin iyada marka maxaa u daran? Gantaalada. Gantaalkii Khorramshahr 4 oo hurdada iyo hoyaadka u diiday Israa'iiliyiinta, gantaalkii guuxiisa ka dheereeyey ee Fatax 2, gantaaladan ayaguna madaxyada firdha ay ku rakaban yihiin sida Khaybar Shakiin iyo Qadar iyo kuwaasaa wadnaha ka qabtay. Sarkaal Israa'iili wuxuu yidhi, ma noolaan karnu yidhi Iiraan inta ay haysato gantaaladaas. Iiraan marka waxaa leeyahay inta gantaaladaas ay haysato Israa'iil hurdo ma ladayso. Dadka Israa'iiliinta welwel bay ku jiraan, cabsi. Haddaba aynu eegna warbixin amuurta la xiriirta. Israa'iil ayaa waxay walaac ka muujinaysaa arrinta gantaalada balastiga ah ee Iiraan, taasi oo ku aadan inay ka maqan tahay miiska wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan, waxaana ay ka digtay haddii arrintaasi ay dhacdo intaasi ay keeni karto weeraro cusub oo lagu qaado Iiraan sannadaha soo socda si loo waxyeeleeyo warshadaha gantaalada. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa Isniintii wuxuu soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iiliya oo magaciisa aan la carabaabin, isagoo sheegaya in wadaxaajoodyada hadda socdaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan aysan gebi ahaanba ku jirin ka hadalka arrinta gantaalada balastiga, taasi oo Israa'iil ay doonayso in lagu soo diro miiska wadahadalka, isla markaasna ay noqotaa arrin muhiim ah oo si weyn loo falanqeeyo, iyadoo markaa la sheegayo in markaa Israa'iil ay welwel ka qabto gantaaladaas. Waay warbixinta marka waxay leedahay Israa'iil hurdo iyo hoyaadba ka tagta, laakiin Xuutigii baa gantaaladii haysta, Xisbullah baa haysata. See laga yeelayaa marka? Iiraan dhowr kun oo gantaal bay haystaa baa la yidhi. 60% gantaaladeedii waa u badbaadeen. Marka wixii dagaal Maraykanku ay sameeyeen iyo Israa'iil wax macnaa ma samayn. Waa meeshaad, waa jogjog meeshaadi joog. Marka Iiraan ma yeeli doontaa in la yidhahda gantaaladaada waxaad ku xadidaa 300 oo kilomitir, oo macnaheedu yahay Israa'iil inay haysato F-35, F-22, F-16, F-18 oo meesha doontaa ku weerari karto? Qabiil Amerikaan wuxuu yidhi arrintaas arrin suurtagelaysa ma ahan. Iiraanna waxay leedahay horta faylka iyo gantaalada maba laga hadli karaba. Horta waxa kale aan ka wada hadalna, aan ka wada xaajoonna, faylka gantaalada ma la soo qaadi karaba, waayo Iiraan ciidan awood leh oo cirkaa ma leh, diyaarado dagaal oo ay ku weerarto Israa'iil ama meel kale ay ku weerarto ma leh.